Ceelkan wuxuu ku yimid baahi dhaba ayaa timid oo biyo la'aaneed ayaa degmada Raaso ku timid. Bulshada Raaso ayaa isku tashatay, waxayna samaysay inay ceelal qodoto iyadu iskeeda. Ceelashaas degmada dhexdeeda laga qoday waxay ahaayeen saddex ceel. Saddexdii ceel hadda midkanaa shaqeeya oo si temporary ah ku shaqeeya oo aan dhammaystirnayn. Saddexdii kalena ma qalabaysna. Waxaa shaqeeya iminka degmada dhexdeeda saddex ceel baa shaqaysa, oo mid kambanigii Akir la odhan jiray baa qoday, midna hay-ad agooneed baa qortayoo yaa qodayoo agoon buu ku magacaaban yahay, midna kalena wuxuu ku magacaaban yahay isku tashiga dadweynuhu ku magacaaban yahay, oo culimmada iyo waxgaradka oo isku tashaday ayaa ceelkan qoday. Marka ceelkan isagoon qalabkiisu dhammaystiran ayaa shaqada si deg dega la iska bilaabay markay baahiya timid. Waxaa jira laba ceel oo kale oo ka baxsan oo qabaleeyada ah oo iyaguna qodan laakiin aan shaqaynin oo qabalayn darteed u fadhiya. Marka baahi biyo la'aaneed ayaa degmada ka jirta. Ceelasha shaqeeya, ceelkaa Akir qoday, kow, biyihiisu ma fiicna marka koowaad, marka labaadna ceel si dhaba u shaqeeya maaha, waa ceel daalay oo gaboobay. Marka waxaan odhan lahayn oon codsan lahayn oon dowladda iyo ciddii ay khusaysaba aan ka codsan lahayn, ceelasha dhiman in naloo qalabeeyo oo dowladdu ay gacan naga siiso sida qalabeyntooda. Kan aan jooga laftiisu ma qalabaysna, waad aragtaana, waad u jeedaan, barkadii male, maxaan ku idhahdaa, waddo la mara male, wax badan buuna lahayn. Haantii biyo birtii dheerayd ee biyo dhaaminaysay booyadaha male. Waa si temporary ah inaan dadka baahidiisa loo degdego unbaa macnihii lagu bilaabay, shaqa dhammaystiran isaga laftiisu maaha. Marka waxaan codsanaynaa kuwaa kalena in naloo qalabeeyo, kanna wixii ka dhaman in naloo buuxiyo ayaanu dowladda ka codsanaynaa.